Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warta dee waa maalin khamiiseed, waan wadina wada salaamay gebi, alxamdulilah. De sidaad ii arkaysiinba waxaan ku dhex jiraa Axmed Mooge. Waxay ka dhigan tahay taageera lahayow arrintaydan kala taal adaa toosin karaye. Yakniyow, ilaa xalay ilaa caawa ilaa habeen waxaan maqlayaa un Axmed Saalax, Axmed Saalax, Axmed Saalax, icône national. Macal dad badan ba ay soo diray videoga lagu Caasho Garaad Axmed Saalax, Caasho Garaad. Dee Axmed Saalax uu qaylaa un bay ka tiriye, ma dembi bay ka tiri Caasho Garaad? Horta waan salaamay, waa gabar maasha Allah oo dumaashidayo cafaryada. Videogan waxay ku saabsan tahay caydan dee Axmed Saalax iyo waa la caayey touche pas mon icône iyo touche pas sidan. Horta mid baan doonayaa taariikhda inaan idiin sheego. Axmed Saalax isagoo laba kelmadood oo Faransiis ku hadlin oo ku hadlin, maad aragtay, af kale oo Ciisihii oo baadiya oo dhab oo subagii marsan ayaa markii laga yaabay orodkiisii ayaa la dhex keenay caddaan, caddaan confiture iyo beurre iyo marsada yaa inta la dhex keenay ayaa laga yidhi la cararde. Markaasuu yidhi, ma waxaan futada oo waa ku salaam, ma waxaan futada cad baa iga badan buu yidhi. Uu badiyey ninku. Eeg, Ilaahay dhaqankiisii buu siiyey, islaamnimadiisu haystay, baadiyanimadiisu haysto, waa wax lagu faano. Baadiyanimadu ma ahayn badootinimo. Haddana maxaa dhacay? Ninkii xagguu baadiyihii iyo dhulkii iyo miyigii uu ka yimid investissement ku samaysan lahaa buu Monaco aqala ka iibsaday. Monaco ma furla baa lahaa yaa abo? Markaa Caasha Garaad waa Moo Faarax de, Moo Faaraxba xagga deerayaankaba uu ka dhintay. Deerayaan uu Mo Faarax beer uu sameeyey ma jirto, deerayaan uu sameeyey meel kale ma jirto. Marka Axmed Saalax ee maanta touche pas mon icône, maca mon icône national, Axmed Saalaxan laygu dacadibay, ma mar buu Fuwaad Yuusuf buu dee la bandhigi karaa? Fuwaad Yuusuf iyo Cabdikariim Aadan Sheeroo xiran may iyo Axmed Saalax maa la isbar bandhigi karaa maanta? Waayo Fuwaad iyo Cabdikariim Aadan Sheer labaduba dalka iyo horumarka dalka ayay ka hadli jireen. Fuwaadna wuxuu ohan jiray xukuumaddan gumaysiga ee Axmed Saalax ee Qarshiile ee Muuse Axmed Idriis, Aadan Rooble, raggii geesiyada ee Jabuuti xoreeye ee wax u taray, xukuumaddan dayacday ilaa Axmed Saalaxan macal Jabuuti soo saaray orodka way iyadaa dayacdee. Aqalkiisa yaa lagu xaraashay La Nation dhexdeeda Axmed Saalaxe. Hay, Axmed Saalax ma mar buu ka hadlay maceeshadda bariisada iyo waxaa la yareeyo, maceeshadda cuntada iyo raashinka ha la yareeyo? Ma mar buu ka hadlay korontada lacagteeda ha la yareeyo? Ma mar buu yidhi Fuwaad Yuusuf waa nin tolkeeya, la soo sii daayo? Ma yaa reer Jabuuti sidaad u fiican tihiin eed waxgarad u tihiin ee la langue de Molière si bien maniée, la langue Molière, jeune homme de bonne famille et de réputation inexagérée, aux pièces de théâtre, maaragtay, Le Malade imaginaire de Molière, iyo sidaad u taqaaniin af Soomaaligiini dhexdaad ku lunteen. Anuusma lahayn dad wax akhriya, dad mutacalimiina ayaa kolba maalin kasta la jihayn karaya. Ha ta kale, Caasho Garaad, elle parlait de son domaine où elle est une professionnelle. Ah, wa président de la communauté de fédération d'athlétisme. C'est quoi l'athlétisme? L'athlétisme, c'est un sport, c'est un loisir. Dadka dherga ciyaara. Saut à la perche, lancer du poids, maad aragtay, 100 mètres, 400 mètres. Waxaana looguma talagelin. Annaga haddaan Afrikaan nahay aabbo. Afrika orodka waxay u badisaa gaajay ka carartaa dee. Dadkan caddaankuna way naga tocsadeenoo markay telmo ay dhargeen ba athlétisme naloo waxeeyey. Athlétisme, c'est quoi l'athlétisme? C'est quoi en fait? Ha markaasay dumarkeeniina ay gaareen émancipation, voilà, liberté des femmes et tout. Waar duni wada halowsan baan wada nahay wallaahi. Macal Soomaali iyo Jabuuti macal isku wada daro. Horta Jabuuti wayma ka sii xadgubtaa, waayo langue officielle oon leenahay oo national aan isku fahmnay reer Jabuuti male. Anigoo Soomaali ku hadlaya Faransiis ku darayaa, haddana af Cafari baan ku daray, haddana af Carabi baan ku daray. Ce qui veut dire qofku Maad aragtay un Gaulois isagoo af Faransiis ku hadlaya uun tout d'un coup qui ajoute dans sa langue un seul mot de Somali, un seul mot d'arabe, un seul mot de Afari? Maad aragtay? Dadna la halleeyaanu nahay. Anuu meeshaan iglaale waa meel dheer. Dad la halleeyey baanu nahay, wallaahi dad la halleeyey oo diginta lagaga dhigay baanu nahay. Markaasaan Axmed Saalax u doodaynaa. Raggii ugu khatarsanaa dalkanna Ismaaciil taariikhdeedii u baabiiyey. Qarshiile, Muuse Axmed Idriis, Aadan Rooble Cawaale, Axmed Diini, aabbahay, raggii geesiyada ahaa aawaya? Xaysama aawaya? Wax kasta uu baabiyey ilaa Axmed Saalax isagaa dayacay. Marka intaad Ismaaciil iyo dowladdan sidan dadka u galaysa, dadka isku diraysa, markay doontana sudka u jeedinaysa, Kacbadu waa sudka kale, markay doontana waa nordka Kacbada kale, markay doonto waa east kacbada kale. Ma arkaysiine inan yaroo inan iska shaqaysanayso? Waa runtee. Et lorsque la personne elle fait de l'athlétisme, son loisir préféré, son hobby préféré, c'est que dadkan waa caddaan. C'est entre le voilà la mi-temps et tout, c'est une petite bière. Ahmed Salah, jaadkiisu c'est jaadku waa c'est notre bière à nous, c'est notre bière nationale. Faut être fier qofka ku qayla. Caasho Garaad wallaahi waa naag fariidada, waayo nin dhan oo siigadu ay ku daboolsanayd oo layska ilowsanaa oo Axmed Saalaxba dadka iyo qalbiga maskaxda ay kaga dhex jirin ayay dadkii xasuusisayba Axmed Saalax. Fallait dire merci à Caasho Garaad au lieu de s'acharner sur cette pauvre femme qui fait que son travail, qui essaie de faire le mieux. Ha aqal ay leedahay ka dhigatay bay yidhahdeen communauté fédérationka. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu inaga dhigtay shaar iyo sulwaal, iska daa aqal, shaar iyo sulwaal uu siduu doono u iibsanayo, siduu doono u xidhanayo. Marka Caasho Garaad waa miskiinad, waa miskiinad, waana miskiinad dumaashiday, waa miskiinad Canfaryada. Ciisuu haddii Ilaahay la yaqaano, intaa sannadood baan Canfar ku fadhinaa oo xaqoogii aan siin laanahay oo waddanka waynala leeyihin oo madaxweyne aan ka dhigi kari laanahay. Hay, markaasay afarta Ciise frustration haystee doonaysa in Ismaaciil si ay wax uga qaataan ay u cunaan. Ninkan Haamaan iyo Fircoon la firaaqaa ee naxakuma, ma ciyaar baad u haysatiin? Xeramuus ee fadhiya ciyaaraa u haysanin aabbo. Haa, mase laakiin wuxuu og yahay adduunka rag isaga ka xoog waaweyn oo Ilaahayna macal kitaabkiisa uu kalaan dee Ilaahay Ismaaciilba kitaabkiisa kumuu soo darinay yaa ilaa wuxuu ku soo daray Ismaaciil oo ahaa Nebi Ibraahim inankiisa iyo Ciise, Nebi Ciise oo ahaa isagna waa Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciise ah. Xaggan waa laga soo mari karaa dee afarta jaahiliinta Ciise ee tolkay way soo qaadan karaan. Mise laakiin marka qofka promogiisa lagu dhex samaynayo réseau socialka ee la soo hadal qaado, réseau sociaugu waa promo, on fait la promo. Sida dee abti inaad arkay Xasan Trapes Somaliland mar walba u caayo, dee Somaliland igu xayeysiinayaa un. Qofka marka lasoo hadal qaada amba xumaana laga sheegay amba wanaaga laga sheegay, waa c'est un rappel inuu qofka nool yahay, qof jira uu yahay. Wala waa sida Somaliland waa dal jira, waa Isaaq waa dad jira. Ha Xasan Trabesna intuu cabtigii runta u sheegi lahaa Somalilandoo dhibaato u keenan, Isaaqoo waxba ku samayn. War Isaaqanay dhaleen, anay xidheen, anaana nool nool, anay sida doonaan aan isku galnaa. Markaa Xasan Trabes oo inaadeer dee Ismaaciil Cumar Geellahan dadkeygii dayacay ee tolkaa dooraalena ka eryaday horoonii xaree jibiye, horta maxaad maalinna u dacaydeen laadahay inaadeer? Maxaad maalin ugu sheegi laaday? Ani abtiyaalada markaan doono dharka waan qaawiyahay, adu bal abtiyaalada maxaad mar keliya u qaawin laadahay hadday daacadnimo ay kaa jirto? Ya hadday daacadnimo kaa jirta, mamaase kan ku dhalay abti aad sheegaysid Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil inay dad Fircoon iyo Haamaan iyo ay la siman yihiin. Waayo qof kula ihdina siraada almustaqiim oo dadkii dhacaya oo qabyaaladii samaynaya oo xoolihii ummadii cunaya, ihdina siraada almustaqiimna way ka yidhaahaan salaadda markay tukanayaan, Ilaahw dariiqa dadkaad u nimcaysanna mari bay yidhaahaan. Ah, wallaahi wabilaahi. Marka maanta saaka gabar baa iga tiri, maxaad Xasan Traabees ula hadli lahda? Eeg inaadan odhoonaa tahay, geesi baa tahay, rag waxaa kaa dhashay maad aragtay in hebel gacanlo muxuu ahaa ninkii Jarmalkii xuduudda Africa sameynayay, ninkii dilay Ee Horona kaa dhashay. Ninkii Horoone waxaa kaa dhashay suuqa dhexdeeda Ciisaa ku cadibi jiray ee yidhi anna sariirtii gabaygii lahaayee cajiibka ayaa kaa dhashay inaad markaasaad Maxamed Jaamac iyo maad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle tolkeenoo ciisanimo nagu soo galo, markii dambe Falastiin naga dhigtay. Marka yaad maalinna run u sheegi karlaada, maalin maalin mise majliska markaad ugu tagtid baad run u sheegtaa ood yar tiraahdaa hadda 50,000 isiyo ya sidana. Marka anugu maanta Isaaquna ha noolaadaan baan leeyahay, Cafartuna ha noolaadaan. Eeg, Isaaqu Gadaguursigii ay diidsanaayeen ayay mar ka dhigeen madaxweyne oo way waddankan way wada leeyihin, ma fahmaysaa? Mise laakiin Ciisuhu soo Canfarta dhulka lama leh, maxay madaxweyne uga dhigi lahayn? Maxay madaxweyne uga dhigi lahayiin? Waayo dhulkeenna la leeyihiin. Walaa waan isguursanaa. Anigu walaashay Cafare baa qaba. Anuu inan yaro waxaan ahaa dee. C'est un bon roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Ils se sont rencontrés là-haut dans la montagne ou dans le brouillard, je sais pas. Dee si dee lagu soo koriyey, haddana dagaal kari maayo, qori qaada kari maayo wallahi, waayo dhaqankaygii waa laigaa leeyay. Ah, je me croyais un petit Gaulois, mais en fait, je suis un Issa. Ahmed Salah un baan lamid ahay. Eese laakiin Axmed Saalax rag badan oo maanta Maxamuud Xarbi macaltaalo male. Gandi buu u dhigay Ilyaas Muuse Dawaale. Gandi ayuu aeroboorka u dhigay si 150 milyan oo dollar uu qaato. Waa fuurlabihii Axmed Saalax madaxiisa amba Maxamuud Xarbi dhigi lahaa ayuu dhigay Gandi ya. Markaasaad maad aragtay Caasho Garaadna aad wada qabsateen. Oh non, c'est des propos inadmissibles, inacceptables. Dee soo qaata Larousse dee maad aragtay encyclopédie dee haa dee petit Larousse Beshkal soo qaato macnehe dee haa iska dhiga saacadda étude de droit inaad qaatiin. Caasho Garaad waxaan leeyahay noolow dumaashi, noolow, tu es une belle femme. Anigu waan ka yar helaa kuubkeera xagga yara caddaanka markaad leedahay iyo madowga. J'aime bien le style des femmes ya. Anigu sans les femmes je suis rien ya. Enrique Iglesias, maxaa Enrique Macias, vous les femmes, heestiyareed maad garanaya, je suis rien ya. Caasho Garaadna waa dumarkii loogu heesi jiray: Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile, être une femme libérée, tu sais, c'est pas si facile. Au fond de son lit, un macho s'endort qui l'emmènera pas plus loin que l'aurore, mais elle s'en fout, elle s'éclate quand même. À ce moment-là où je vous parle, elle est en train de s'éclater, Caasha Garaad. Parce que waddankan waxaa dayacay ee ikoonadii nationalkaa dayacay eena statue u samaynayn halgamayaashii ee raggii runta sheegay sida Cabdikariim Aadasheer, sida Fu'aad, sida dad badan gabood ay ugu hursan yihiin. Markaasay soo baxaan les justiciers des réseaux sociaux, des personnes, voilà, des icônes nationales. Laba cishuun baad Axmed Saalax difaaci doontiin, hadhow waad iloobi doontiin ina korontada laga gooyey, ma garan doontiin ina biyaha laga gooyey, ma garan doontiin. Hay anoo Ciiso xaggan inii fadhiyo wax soo diray idhaahaad marmar iloodiin ese, laakiin icône nationalna waxba uma ururisin. Hadduu ugaasku noo hadli lahaana, ugaaskii Ismaaciil baa aqal ka bixiya kiradaa layidhi. Annagii hal hal dollar macal ugaaskeyga kama bixi karayno. Marka maanta waxa dalkan iyo dadka dayace ee dalka iyo dadkaba isku diraya waa madaxweynahan. Ilaahay ay naga qaade. Ha adeer, anna waxaan kuu duceeyey markuu Ilaahay kaa qaado, waad iga xisaab badan tahay Ismaaciile, inuu Ilaahay xisaabtaada aakhire miisaanka kuu fudeediyo ayaan kuugu duceeyey. Waayo haddaan ku caayo hooyaday baa Suudhan ka suuxi. Waayo dantaada adna Isaaqii baad sidaa u walaaqaysa. Aqoonsigii bay moodayaan inay adhaysid Ismaaciilo, markaasay wareeraan markaan ku soo hadal qaadaba. Ee dee raggaabaa ina Cigaaliye Lixle iyo Xasan Yoonis iyo Haybe Cumar iyo Cabdilaahi Raamaale iyo Maxamed Cali iyo ka dhashay baad isma oranaysid. Wallaahi samanka ku aaminsan. Ah, wallaahi bilaahi, Ilaahayna heshiiska Somaliland ee Itoobiyana Ilaahay u dhammeeyo. 20-kooga kilomitr Etoobiya baa siiyaan. Ismaaciil muxuu uga xinaansan yahay? Gaal aliya gaal adduunyada jiroo dhanba waa ka Jabuuti soo dejiyey. Ar adeer, walaalkaa adeer anoo soo jiidan cuqubo Ismaaciil.
Waxaan waad ka tegi doontaa adigu yee. Ma waxaad rabtaa kabacdi inaad sida reej sidii Siyaad Bare ina lagu idhaaha kabacdi Siyaad Baroo Soomaali mee iftin, ina lagu idhaaha kabacdi Ismaaciil oo adiga Jibuuti mee iftin? Adeer, uqubaa noo soo jiidan, adeer, uqubaa noo soo jiidan oo Soomaali sidaa u qasqasin magacayaga aad sidid daraaddeed. Kursigana aabbahaana muu lahayn, awoogaana muu lahayn, tolkaana muu lahayn. War waxaan ayaa naga dila Fircoonba. Ilaahay cimriguu dheereeyey, isagna waa kan u dheereeyey. Ilaahay muu naga dilaa? Ilaahay dee hadduu kaa dilina muu ku waala inaad iminka saacaddan aad waalan tahay maanaa garanayaano. Alla, hooyadii baa suuxi. Raalli how adeer, raalli how, raalli how adeer, raalli how. Waa la isloowayba, waa la isqaatayba adeer, raalli how. Wallaahi bilaahi, raalli how, waa islooway. Hooyadii baa dee dhegeysta, way suuxi. Waxaan ku yidhi iyo afarta Isaaqee weelka ku hoos dhigta way suuxiye, raalli haw. Afarta fataale xagganaad ku samaysatay Isaaqna way suuxiye. Raalli haw adeer, adeer, raalli haw, saamaxna adeer. Fircoonna ma tiide, waxaa tahay Abubakar Sadiiq oo kale iyo Cumar bin Khataabe. Raalli haw. Wallaahi billahi, waxaan yidhi allahuma salli calaa Maxamed. War waa kaas dee Ismaaciil, waa khamiisa laysa saamaxo. Bal $1000 maanta iisoo dir Ismaaciil Cumar Gelle, aan ku soo salaamay. $1000 un bal iisoo dir. Bal aan idhaaha 2026-ka. Eeg, anigu dee sida Axmed Saalax sugi maayo si laga soo hadal qaadee, baahideeda waan sheeganaya anoo runta sheegaya. Dee waa kaas de, waan isoo dhukaday. Xaggana waxaan doonaya inaan ka hambaliyeeyo iyo wax aliyo waxay dhegaysanayey, wixii aliyo waxay taageersan. Yakhniyo gabadha yareeda walaashay berigaan xidhnaay, Gobaad Salebaan Cawleed, way guursatay ina Salebaan la yidhaaho, magaca aabbahay wata, Allah u naxariistee, geesiya oo Ciisoo Furlabo abtiyaaladii Habaryoonisa yihiin. Iga abtiyaalo fiican yahe, waayo Habaryoonistu dee yaku dee kiishadiisha Xisaaq may qaadanay, awara walbaa qaadataa layidhi. Ayay isguursadeen laba, waxay isguursadeen nin xagga dee tol ahaana ay ilmaadeer ka yihiin, xagga hooyana ay aworaa ka yihiin. Guurkoogaa ugu soo duceeyey inuu Ilaahay guurkooga u barakeeyo, aw guurkooga awlaad badan oo tafiir fiican oo Somaliland iyo Jabuutiba madax ka ah oo Ciisiyo Isaaqba u kala cadaalad fura inuu Ilaahay ka soo saaro labadooda dhabar. Ilaahay inuu ka soo saaro labadooda dhabar Ilaahay ugu samee. Anna waxaan duceeyey, anuu horta nin baan xaggan ka salaamaya, communauté fédérationga d'athlétisme ku dhex jiray, un homme que j'ai beaucoup de respect envers, un homme qui est un grand frère, c'est un homme à phare. Ciisuu naftu waa ka baxdaba, c'est un homme à phare. Ninkaa waxaa la yidhaha Cabdo Kanano. On était pendant une dizaine d'années voisins dans le même bâtiment en centre-ville. Cabdo Kanano, je t'embrasse, grand frère. RTD-da adiga hadina lagu dhibo, judoga adiga hadina lagu dhibo. Igu salaam shoodhahaagii, tes deux petits frères. Si maman et papa sont en vie, igu salaam, embrasse-les pour moi. Wallah, je t'embrasse, grand frère Abdo Kanano. Asha Grad, je t'embrasse, grande sœur. Marna dumaashideydii. Eeg, anigu seedigay ku canfariyo shixima waa Songoku, Songokuan baa la yidhahaa. Waa niyo meetarkii maad aragtay, meter Daawud baa la oranaya, canfarigii yaraaye ay deganaa Sacuudi site Sacuudi gaad iyo aduu waa Songoko, Songo canfarta dee gacalkay niyo canfarta qabiil la yidhahaa jira, Songogo, Songogo, Songogo ah, Songogo. Horta raalli ahaada. Eeg, eeg, je fais pas ça exprès, wallahi iga daacad weeyaan. Qabiilkaa canfartee walaasha qaba Songogoda, ha Songogoda. Caasho Garaad, mon beau frère, c'est un Songogoda. Adigu ayaad ahayd, ii soo sheeg on live amba meel iigu soo qor. Je t'embrasse beaucoup. Ana u joojin Ciisaan Axmed Saalax. Axmed Saalax hadduu doono saacaddan dadkunbaa hadalaye, waxaa laga yaabaa inuu maad aragtay naarta Jabuuti uu cabayaba saacaddan. Wallaahi billahi inuu cabayaa laga yaabaaba. Je vous adore, je vous adore, wallahi. Eeg, waa xaggii maad aragtay le Resto du Cœur, les enfoirés. On ira tous au paradis, on ira. Qu'on soit béni ou qu'on soit maudit, on ira. Casho Garaad, imikaba eeg, imikaba ay soo dacaydeyna, jaad baan iska yar cunaya oo iska jabanaynayaa oran. Imikaba aare wuu taqsiimaa sidii Axmed Saalax yaa. Je vous embrasse beaucoup. Salaamu calaykum.